Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa maalin Arbaco ah, 14-ka bisha shanaad iyo Mey sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah falcelin kala duwan oo ka imanaysa ururkii xalay looga dhawaaqay Muqdisho oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada la saaxiibka ah ay ku dhawaaqeen. Xeer ilaaliyaha qaranka Sulaymaan Maxamuud ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan dacwado la xidhiira dad dembiye ka galay dalka, gaar ahaan kuwa jooga Yurub iyo Maraykanka.
Hadda waxaa jira cases xafiisku hayo oo qof Maraykanka jooga la xiriirsan oo Maraykanka ka wada hadlaya, kuwo kale Yurub ay jooga ka wada hadlaya.
Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo 25 sano kadib madaxweynaha Suuriya la kulmay, isagoo shalayna cunaqabataynta dalka Suuriya ka qaaday. Dooxa Burco mara oo la sheegayo qashinka dadka ay soo raaciyeen biyaha in dhibaato weyn ay ku hayso. Shacab dhowaan lagu laayey ismaamulka Mandheera deegaan ka tirsan oo dadkii dilka geystay magacyadooda hadda la soo helay. Roobabka ka da'aya dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Jowhar, boqolaal qof ayaa barakacay oo bannaanada jiifa, iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay ururkii xalay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dowladaha maamul goboleedyada ee saaxiibka la ah madaxtooyada Soomaaliya looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey. Mucaaradku gebi ahaanba waxa ay ku tilmaameen xalay wixii ka dhacay halkaasi mid sii fogeynaysa khilaafyadii labada dhinacba u dhexeeyey. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa isna ku tilmaamay arrinkani in ay burburinayso madashii loo dhammaa, islamarkaana hal xisbi oo hal dhinac ah uu meesha ka soo baxayo. Waxaa hadda jira kala qaybsanaan madaxda Soomaalida u dhexaysa. Beesha caalamkuna waxay ka digaysaa oo weliba ay farta ku fiiqaysaa madaxtooyada Soomaaliya oo iyada laga sugayey, loona tilmaamay dadka ay tahay inay u qabato wadaxaajood heer qaran ah, balse sida muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dheg jalaq u siinin baaqyada ka soo baxaya beesha caalamka. Wahgaag, xeer ilaaliyaha Soomaaliya ayaa hadlay. Wuxuu sheegay inay gacanta ku hayaan dacwado la xidhiira dad Yurub iyo Maraykanka jooga oo dembiye galay, wuxuuna sheegay in qof kasta oo dembi ka galay dalka sharciga la horkeeni doono.
Arrinta la xiriirsan iskaashiga caalamiga ah ee la xiriirsan dembiyada abaabulan, heshiiskii weynaayo ee taa ku biirnay, Soomaaliyana qayb ka tahay. Heshiiskaas wuxuu fududeynayaa in adduunyadu dembigii isku si u taqaanaaye inaan dadkeena Soomaaliyeed ee dembiyada naga galay ee meelo kaleeta jooga oo dalal kale naga dhex jooga inaan adduunyada inta kala xiriirno ay noo fududaato inaan dadkii waddankii aan ku maxkamadeyno. Tusaale ahaan, wiilka magafaha ah ee baasboorka Soomaaliga haysta ee Libiya jooga, qof Soomaaliya waaye, halkaasuu jooga. Midka Suudaan jooga, midka Algeria jooga, midka jidadkan.
Kusoo Loona tilmaamay dadka ay tahay inay u qabato wadaxaajood heer qaran ah, balse sida muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dheg jalaq u siinin baaqyada ka soo baxaya beesha caalamka.
Xafiiska xeeralyaha guud.
Wahgaag, xeer ilaaliyaha Soomaaliya ayaa hadlay. Wuxuu sheegay inay gacanta ku hayaan dacwado la xidhiira dad Yurub iyo Maraykanka jooga oo dembiye galay, wuxuuna sheegay in qof kasta oo dembi ka galay dalka sharciga la horkeeni doono.
Arrinta la xiriirsan iskaashiga caalamiga ah ee la xiriirsan dembiyada abaabulan, heshiiskii weynaayo ee taa ku biirnay, Soomaaliyana qayb ka tahay. Heshiiskaas wuxuu fududeynayaa in adduunyadu dembigii isku si u taqaanaaye inaan dadkeena Soomaaliyeed ee dembiyada naga galay ee meelo kaleeta jooga oo dalal kale naga dhex jooga inaan adduunyada inta kala xiriirno ay noo fududaato inaan dadkii waddankii aan ku maxkamadeyno. Tusaale ahaan, wiilka magafaha ah ee baasboorka Soomaaliga haysta ee Libiya jooga, qof Soomaaliya waaye, halkaasuu jooga. Midka Suudaan jooga, midka Algeria jooga, midka jidadkan mar oo dhan jooga, midkaas meel kasta jooga, macnaheedu waxa weeye waa muwaadiniin Soomaaliyeed dalal kale joogaan. Xogahooda iyo mataqaanaa cadeymaha la xiriirsan iswadaarsigeeda waxaa fududeynaya xeer. Waxaa sidoo kale rabaa inaan kuu sheego, xafiiska xeeralyaha guud xeerka intaana saxiixin wuxuu leeyahay unit gaar ah oo ka shaqeeya mutual legal assistance ugu yaqaan. Wuxuu ka shaqeeyaa inaad adduunyadu iska kaashato inaad dembiga aan la hadal adduunyada. Tusaale ahaan, waxaa jira Interpol yaa la yihahdo oo booliiska caalamiga oo dembiyada ka shaqeeya. Waxaa booliiskeeda wuxuu xubin buu ka yahay Interpol, shaqo weyn buu macnaha halkaas booliiska kaga socota.
Waxaa jira, mataqaanaa, dadkii Soomaaliyeed waa dad firiqsan oo meelo kasta jooga. Marka xeerarkan iyo heshiisyada iyo waxaan aan ka shaqeynayno waxay qeyb noo siina, noo fududeynayaan in adduunyadu nala hadasho, aan iska kaashano inuu dembigii aan ka wada xiriirno oo isla qabano. Marka xeerkan wuu fududeynayaa, xafiiskan wuxuu leeyahay unit gaar ah intaa ka shaqeeya. Marka waxaa ummadda u sheegaya wiilka Soomaaliyeed ee dembi gala iyo gabadha Soomaaliyeed ee dembi gala inay fududahay in adduunyada intaan la hadal inaan isaga meeshuu joogo kula hadlo. Tusaale ahaan, hadduu xitaa Maraykanka joogo, hadda waxaa jira cases xafiisku hayo oo qof Maraykanka jooga la xiriirsan oo Maraykanka ka wada hadleen, kuwo kale Yurub ay jooga ka wada hadleen. Waxaa fududaanaya marka adduunyada marka nin qofna ma rabo inuu qof dambiilaa gabaad ka dhigto. Macnaa adigoo hadda dowladaha dariska nala ahay, kuwan dariska nala ahayn, qofna ma rabo inuu qof dambiilaa dalkeeda dhex joogo, dowladdiina soo hadlayso. Marka waa hadlayna, waxaa fududay inaan hadalno. Awal waxaa adkaan jiray inaan xiriirka sameeyo. Hadda haddaan hadalno, maxay ku falaysaa Turkiga qof muwaadin oo dowladdeeda daba socoto Soomaaliya, baasboor Soomaaliya dalka Turkiga ku joogo? Maxay ku falaysaa dowladda Turkiga inay haysa ayada dowladda Soomaaliya leedahay ninkaan soo celiyo?
Wahgaag, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Sacuudiga kormeer ku jooga ayaa maanta la kulmay madaxweynaha Suuriya. Shalay ayuu Donald Trump cunaqabatayntii ka qaaday dalka Suuriya. Is-aragga labada nin ayaa noqonaya mid taariikhi ah, ishana si weyn loogu hayay. 25 sano madaxda labada dal isma aysan arkin, waa Maraykanka iyo Suuriya. Ninkan maanta uu la kulmay madaxweyne Donald Trump ayaa ka mid ah ragga loogu doonista badan yahay adduunka. Malyuumaa dollar ayaana madaxiisa saarnaa, balse maanta waa madaxweynaha Suuriya, wuxuuna la fadhiyaa quwadda adduunka ugu awoodda badan. Wahgaag, deegaan Mandheera ku yaalla dhowaan waxaa lagu dilay dad shacab ah oo lix qof gaaraya. Waa la raadinayaa dadkaasi gacanta lahaa. Ismaamulka Mandheera gafanarka xukuma in la soo helay magacyada dadkan dilka geystay.
Sidaad la socotiin, waxaan joognay Banas labadan beri lasoo dhaafay. Waxaan meeshaan u tagnay, sidii qaar odayaal dhaheen, anig ma nihin madacaddii socoto markuu dhib dhacay keli. Hadda markii dhib jiro waan soconaa, soo maa? Marka dhibkaas dhacay, reer Mandheer ahaan, mas-uuliyiintii reer Mandheer ahaan, go'aanaan gaarnay. Go'aankii aan gaarnay waxay ahayd arrintan oo lacagtii qofkii soo dilay oo mar kasta lacag laga bixinay, waxaan dhahnay arrintaas hala joojiyo. Go'aanaan qaadanay waxaa waaye dadkii falkaas geysteen oo laayeen maatada, caruurta, bilcamaha laayeen iyo kuwii hore oo sa sameeyeen, labadiba waa ina la keeno taariikh 18 ka hor oo bishaane. Shaqadaan kala qaadanay, Mushmaa Faysal Sikiseni, shaqadaan kala qaadanay dadkii dhameeyey maatada wiigan soo dhaafnay iyo kuwii mar horeba sameeyeen, Ethiopia ay ka yimaadaan ama Kenya ay ka yimaadaan, waa Garri iyo Dagoodi waay. Waa inaan been isku sheegno, waa laga fiican yahay, waa la aqaanaa. Waxaan isku heshiinay inaan keeni doono magacoodii. Markaa magacoodii aan keenno, haddaan yihiin reer Ethiopia, reer Ethiopia aan aadayna; haddaan yihiin reer Kenyana, meel ay galaan la galayna. Kuwii daraad dhibka sameeyeen, anigii iyo Senator Roba lagaga rabaa magacoodii iyo meesha ay joogaan iyo meel ka imaadeen. Kuwii safartii hore sameeyeenna, Meja Bashiir iyo Doctor Ali laga rabaa. Dadaa la kaashan doonaan, ani ma aqaano, nasiibkooda waaye. Waa sheekada, waa inaan soo xirno waaye, soo maaha? Maalin kasta waa laga fiican inaan dugno caruur iyo bilcaamaha lasoo lahay, qalad way. Ma ogolaan doono arrintaas mar kale in ay dhacdo. Waxaan rabaa inaan mahad inu celiyo reer Ascaabit iyo reer Guba. Dhibkii markuu dhacay oo aan idinla hadalnay, hadalkayna waa qaadateen, khayr Allah idin siiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan baalan idinka qaadno, dadkii falkaas geysteen waa inaan soo qabanno, aan meel saarno. Ta labaad, markaas telefoonaa dad loo diri, MP-ga telefoon loo diraa ama MCA telefoon loo diri ama governor ama deputy governor, waxaa la lacag soo dir. Maxaa loo soo diraa? Nin erdaala ah dad daqray, nin erdaala gabarti kubsaday, nin erdaala neef geela rasaas ku dhuftay. Waxaan idin weydiinaynaa, nimankan erdaaliinta intay degan yihiin? Yaa erdaaliinta intay joogeen? Waxaan rabaa inaan diiwaangelino niman la yihahdo erdaaliin.
Wahagaag.
Roobab xooggan ayaa dhulka Soomaalida ka da'aya, dhibaato badan ayayna sababeen. Dooxa magaalada Burco bartankiisa mara qashinkay dadka raaciyaan, dhib buuna keenay qashinkaasi dooxa la raacinayo.
Mar allaale iyo markii ay isku hubsatay meeshiina dabaday ka bannaankay noqotay. Soomaad garan, waxay noo xashiishkii bay noo soo raaciyeen Burco, togan Burco, wixii Burco halkaas iyana irbadii iyo bacdii iyo wixiiba ceelashii bay gelayeen, dadku ka cabi, waana dhulkii laga cabayey, wax kastaba ha laga hele. Way nimankaasu aad iyo aad bay noo baabi'iye. Dixdaana naloo ka daayo oo sida Hargeysa loo nadiifiye loo seexanayo, dee Burcona loo nadiifiyo, lakana biyo nadiifina soo gaadhaan, taana waanu.
Intaanan ka bixin wararka roobabka, Jowhar dad baa ku barakacay kadib markii roobab xooggan ay maalmahan da'ayeen. Dadkaasi bannaanada ayay jiifaan, wayna dayacan yihiin.
Marka waxa waaye roobka xaafadaha waxa waaye saameyn oo ku yeeshtay, gabaad iyo igaara ku dhinteen. Waxa waaye haddana bacyo ma laha, ilaa kun darnaada guryo oo bacyo laheen waaye, oo aqalada waxaa la dhistay bacyaal yaa lagu xirxiray iyo loora lagu xirxiray, khasaaro noo geystay wax ma fahantay. Waa mahadsantaha walaalkay. Magacayga horta Xuseen Cabdi waaye, waxaa jooga gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar aan ku suganahay. Walaalkay, waa saxan tahay. Khasaaraha roobka oo noo geystay waxaa kamid ah roobkii habeen horaata ka dahay gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar, khasaaro uu noo geystay, ma garan. Marka waxa waaye roobka xaafadaha waxa waaye saameyn oo ku yeeshtay, gabaad iyo igaara ku dhinteen. Waxa waaye haddana bacyo ma laha, ilaa kun darnaada guryo oo bacyo laheen waaye, oo aqalada waxaa la dhistay bacyaal yaa lagu xirxiray iyo loora lagu xirxiray, khasaaro noo geystay wax ma fahantay. Marka meeshaas waa lagu dhibaataysan yahay, bacyo ma laha, wax gurmud noo soo gaarin maamulka Hirshabeelle, gurmud oo noo siiyey ma jirto. Marka hadiyaala meesha ku nahay waa ku dhibaataysanahay. Halka wakti hal maraa raashin loo cunaa, cabadi wax casho wax lagu casheey ma laha, halka waktiyaa raashin la cunaa. Marka meesha lagu dhibaataysan yahay, dad dhibaataysana meesha ku nahay, wax hadda gurmad oo lasoo gaarina ma jirto.
Dastuurka SSC Khaatumo ayaa si weyn maanta odayaasha dhaqanka ay oga hadleen. Hadalkoodana waxaa ka mid ahaa:
La diyaarinayo dastuurkii haddii Allaba qadarkii leeyahay ay lahayd bulshada SSC. Waxaanu leenahay dastuurka bulshada SSC keliya male, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Waxay noo tahay farxad weyn, waxay noo tahay nayaayiro weyn, waxay noo tahay maanta waxqabsi. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa iyadoo maaragtay cuqaasha iyo bulshada SSC laga ururinayo fikirkeedii. Waanu ku qanacsannahay, waanuna haddii Ilaahay kuu roon yahay diyaar baanu u nahay, waana ogolnahay. Intaas oo lagala sii dhowaado weeye. Runtii waa wax farxad leh, waa waxaan la soo koobi karin, waa wax maanta haddii Alla qadarkeeda leeyahay aanu u taagannahay dastuurkii oo bulshadu ay diyaar u tahay, waanu ku qanacsannahay. Runtii guddiga wax diyaarinaya aad iyo aad baan ugu qanacsannahay qaabka ay wax u wadaan iyo sida ay wax u wadaan iyo bulshada sida ay ula kulmayaan, ama caaqil ha noqoto ama isin ha noqoto ama haddii Allaba qadarkeeda leeyahay haween ha noqoto. Runtii waa wax aad iyo aad u farax gelinaya bulshada oo ra'yigooda la eegayo oo qofka la siinayo ra'yigiisii iyo caqligiisii. Bulshada SSC wuxuu kaga qaybgeli lahaa dastuurka ka qaybgeli lahaa loo ogolaaday. Waxaanu leenahay howlkarnimo dheeraadaad wadaan, waana ku mahadsantihiin runtii, waana idinka mahad celinaynaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.